Waxa uu ku dhaartay isagoo quus ka taagan muraad uu lahaa in ducadan uu akhristay, deetana Ilaahay uu waafajiyey, islamarkaana u fududeeyey isla maalinkaa uu ducada uu akhristay muraadkii uu lahaa. Isaga keliya ma ahane, waxaa aniga idinla hadlaya Cabdirasaaq Bulqaasa marag Ilaahay aan ka ahay dad kor u dhaafaya dhowr iyo toban qof oo leh ducadan waanu tijaabinay, macnaha waanu akhrisanay inagoo muraad leh, deetana Ilaahay waa uu noo fududeeyey, waana helay muraadkii aan lahayn. Haddaba ducadani maxay tahay? Cabdisamed waa mid ka mid ah wariyayaasha Soomaalida kuwooda ku nool qurbaha. Isaga oo leh imtixaan ayaa waxa uu sheegay in ducadan uu akhristay, deetana muraadkiisii si fudud Ilaahay uu ugu sahlay. Haddaba aan idiin kala dhexbaxo idinka iyo sheekada Cabdisamed ee ku saabsan ducadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo baxay traffic school. Ducadii baan akhristay maanta anigoo weese qaba. Alle subxaana wa tacaala muraadkayga way fududeeyey oo waa ku guulaystay casharadii aan u baahnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Natiijo fiican ayaan idiin hayaa oo aan anigu arkay, wallaahi, maasha Allah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wax wanaagsan isugu yeedha, waxa wanaagsan isfahansiiya, wax wanaagsanna isu sheega. Duco ayaan soo dhigay hadda ka hor oo ahayd xasbuna Allah sayu'tiina Allaha min fadlik innaa ila Allaahi raaqibuun. Wallaahi ducadaasaan akhristay aniga oo xoogaa itixaan igu dhegganaa ayaan waxaan akhristay 40 goor markii aan salaadda subax tukaday aroortii ilaa intii aan meesha tegayeyna. Alle subxaana wa tacaala wuxuu i salonsiiyey inaan akhriyo oo aan ku celceliyo, ku celceliyo oo ku celceliyo xasbuna Allah sayu'tiina Allaha min fadlik innaa ila Allaahi raaqibuun. Wallahi waan ku celceliyey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu iga dhigay wax fudud oo waan ku soo guulaystay. Markaa mar walba waxaan idinla wadaagaa ducooyinka muhiimka ah ee lagu barakoobayo. Adigoo weese qaba oo salaadda subax tukaday, haddaad shaqola'aan tahay, horena ducadan waan u soo dhigay, haddaad shaqola'aan tahay, haddaad muraad leedahay, haddaad imtixaan gelaysid, ku celceli salaadda subax marka aad tukatid. U fadhiiso adiga oo niyad ah oo weese qaba, akhri xasbiya Allah sayu'tiina Allaha min fadlik innaa ila Allaahi raaqibuun.